Dowladda waxaan ku codsanaynaa bajaajyada reer baa laga biilaa. Anaga haddaan nahay gaar ahaan barakacayaasha aan u nahay baaladaa, waxaway reer baa laga biilaa. Shaqadii dhismaha oo dhagax warkeeda waa dhammaaday.
Dareewalada gaadiidka bajaajta ayaa guud ahaanba joojiyey shaqadii ay hayeen kadib markii ay sheegeen in loo diiday inay ka shaqeeyaan laamiga halbowlaha ah ee dhex mara Garowe. Dareewalada gaadiidka bajaajta ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey waxay ku sugnaayeen duleedka Garowe, iyaga oo sheegay inaysan ka tegeen ilaa iyo la xaliyo cabashadooda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah wadayaasha baabuurta bajaajta oo la hadlay telefishinka STN.
Waxyaalaha annagu aanu ka cabanayno waxaa ka mid a dadkaan ilaa iyo daraad halkaanaan joog, dadkaas halkaasay joogeen, gaadiidkaas halkaasuu oolaa. Waa dad Soomaaliyeed oo masaakiina oo danyar ah oo, maxaan ku idhahda, bahalaha naf ka dayda oo ku xamaasha. Waxyaalaha la saaray waxaa ka mid a cashuur dheeri ah oo macnaha meelay u socotaan la aqoon oo ay bixin jireen. Culaysyo badan baa saaraa. 3 biloodkay bixiyaan, sanadlahay bixiyaanin, dheelilay bixiyaanin, bilay bixiyaanin. Waxyaalaha noocaasoo dhan baa laga qaadi jiray. Wixii oo dhan alamtara waa soo dhaaftay. Waxaa la yidhi laamiga weynaa kama shaqayn kardhaani bataatanba. Dad baa degan oo guryo ku leh oo ganacsi ku leh oo meesha, ma garanaysaa, ay laamiga degan oo guryahooda yihiin. Waxaa la yidhi gurigaaga ma aadi kadib. Marka magaaladii baa la yidhi qad cagaaran ha la mariyo, maxaan ku idhahdaa, wixii sidaa ka ah oo magaalada dhanka koonfureed ah, Soddonka iyo Shaariqa iyo jidkaa dheer iyo meelahaas wareega.
Ka cabanaynaa bajaajka oo 3000 inay gaadheen u malaynayo ee hadda haddayna gaarin ku dhow oo magaalada ka shaqaynayso. Nidaam oo hadda lasoo rogay baa jira oo ku cusub oo aan kii hore ay ku shaqaynaysa aan ahayn, oo ah in waddada halbowlaha oo dheer aan mari karin, ama koorsa ha wado ama qof xanuunsan ha wado ama safar baadiyaha. Waxay aaddaa bahasha barkantaroorada, waxay aaddaa beeraha, waxay aaddaa hoolaha. Dad baa caano ku keena, dad baa baadiyaha caano kaga keensada, dad baa dad xanuunsan isbitaallada aadaa. Hoolaha guud annagoo canshuur u socono, aan rabin inaan gaadiidka aan soo canshuurno, baa askarna soo fuushay oo la leeyahay hoolaha guud hataa ma geli kartaan. Waxaanu ka cabanaynaa waddada dheer in la yidhaahdo dhalinyaro yaryar oo ciidan ah oo, ma garanaysaa, intii dowladda keento ay dhahdo raggaa soo qaqabta dhalinyarada ah oo xasarad iyo dhibaato inankii gaariga la dhacay, daraawala ku dhintay ama samad baa ku dhaawamay la dhaho. Taa waa aad baan uga cabanaynaa. Cabashadii kale waxay tahay canshuurta dheeriga ah.
Waxaan ahay rag ka mid ah qolooyinka oo darawaliinta bajaajta ah. Dowladda Puntland waxaan u gudbinaynaa cabashadeenna. Dowladda Puntland waxaan leenahay cabashadeena inay wax ka qabato dhalinyartan meeshaan iskugu yimaadeen oo yaraan ay 1000 qof gaaraya. Waxaa meeshaan keenay caqabado iyo dhibaatooyin oo ka soo wajahday shaqooyinkooda. Dhibaatooyinkaas baan waxaan ka codsanaynaa Puntland inay wax ka qabato.
Waxa bajaajada meesha buuxoo dhan waa darwaliinta wey. Wax reer baa laga biilaa, carruur baa laga biilaa. Dowladdana waxaan aaga baahan nahay in wax walba ay iclaamiso, wax walbo inay iclaamiso. Haddii barnaamijka ay macnaha mootooyinka laamiga laga joojinaya ay leedahay, waa inay dadka wacyigelin ay u samaysaa. Dowladda waxaan ku codsanaynaa bajaajyada reer baa laga biilaa. Anaga haddaan nahay gaar ahaan barakacayaasha aan u nahay bahladaa, waxaway reer baa laga biilaa. Shaqadii dhismaha oo dhagax warkeeda waa dhammaaday. Xaqiiqada in la taabta ayaa fiican. Dowladda waxaan u sheegaynaa go'aan al go'aanka ay gaarayso inaa dadka wacyigelin ay siiso, dadka ay u digto, muddo kooban oo cayiman inay u qabato.
Haddaa gudubtina xabad lagugu dhufanayo, wixiina wax ka qabanaya oo waxa weye arrintaas foolxumada ah waa weyn. Marka intaanu annagu amniga khalkhal gelin lahayn ama dhibaato keeni lahayn ama waxa weeye xanaaqu intuu waxa weye nala fogaado aan dhib ka weyn oo waxa weye cadaab mutaysan lahayn, xal waxaan bidnay gaadiidkeenaa meel isugu keenno, wixii caqliga saliimkaa leh iyo wixii islaama iyo wixii waxgarada iyo ismo iyo dowlad.